Waxaan doonayaa barnaamijkeena inaan diiradda maanta ku saaro dagaalka la rabo in Ceerigaabo laga qarxiyo, maamuladii Maakhir iyo nimankii la odhan jiray wixii loogu yeeri jiray SSC Khaatumo oo raba inay midoobaan, ama Warsangeli iyo Dhulbahanto iyo Fiqishini oo raba inay maamul dhistaan. Heshiiskaasi halka uu marayo, xaaladdu halka ay marayso, dowladdii Muqdisho waxay ku tiri hubaynta iyo dagaalka la rabo Ceerigaabo in laga qarxiyo. Barnaamijkaasaan doonayaa inaan diiradda ku saarno in barnaamijka sheergaree meel ku gaarsiiyo. Okay, magaalada Ceerigaabo waa magaalada keliyata ee ay degan yihiin labada reer ee Daarood iyo Isaaq. Horta ay wada degaan, ha lagu kala badnaado, Isaaq baa badan, laakiin qayb ka mid a waxa degan nimanka la yidhaha Daarood. Markaan halkaa ka tagno, waxay go'aan ku soo qaateen ama dowladdii Soomaaliya markii ay u tegeen waxay yidhaahdeen horta waxay doonayeen inay saddex maamul yeeshaan nimanka Daarood oo kala ah maamulkaasi Khaatumo State ama Maakhir la isku daro halkaasi, iyo maamul kaloo Puntland iyo Kismaayo ka dhisan Jubbaland. Si taa loo helo hadhow toole haddii doorashada ay noqoto cod iyo qof ama ay u noqdaan kuwa ugu badan baarlamentariga hadhow toole loo kala qaato. Siday doonto ha ahaato taasi, nimankii Daarood way yaaceen, waxay u tageen ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu yidhi discob baan idiin samaynayaa. Marka waxay ku yidhahdeen na aqoonso noona dhammaystir maamulkaygan, dhiig baa naga daatay, Somaliland waa tan go'aansan dagaal galno howlo noocaasa. Wuxuu ku yidhi waa sax, laakiin hal shuruudii la kaalaya. Waxaad igu tidhaahdeen SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dee bal Sanaag keena oo idinku gobol iyo barh keliyaata keena, hal gobol baydaan wadahaynoo Sool bari unbaad haysaan, Sool galbeedoo dhan wuu idinka maqan yihin. Meesha la yidhaahdo Buuhoodlana waa degmeero Burco hoos tagta, gobolkii Sanaagna ma haysaan. Dee waxay keeneen ujeedka uu Xasan Sheekh ka leeyahay waxa weeye inuu dagaal ka dhaca Ceerigaabo oo dabeedna barnaamijkan Itoobiya uu meesha ka baxo, dagaalkaasi ay huriyaan waxyaabo badan u dhaco. Nimankii Warsangeli bay u tageen, waxay yidhahdeen ilmaadeerayaal aynu wax wada dhisano, dagaalka nala gala, Ceerigaabana ha qaybsanto sida Gaalkacyo, maamulkana aynu wada lahaano, maamul ay wada leeyihiin Warsangeli iyo Dhulbahanta aynu samaysano, dekedaasi Laasqorayna aynu wada maal gashanno, maamul halkaasi aynu sidaa ula xisaabtano. Nimankii Warsangeli qayb baa carartay, Muqdishaa lagu shiray, waxaa la yidhi Ceerigaabo nabad ha iska ahaato, Somaliland bay eedeeyeen waxyaaba halkaas. Qolo kalena meel kale ka qaylido, waxay tiri Maakhir. Ninkiina Garaad Cali ayaa loo diray Boosaaso. Waxa uu yidhi Boosaaso hadalkan uu leeyahay Isaaqu nasab mahayeyna xukumin, khudbadaasi waxa ku hoos duugan barnaamij baa la wadaa, lacag lagu ururinayo, ciidan lagu qorayo, Warsangeli la rabo in ay dagaalka halkaa ka dhasho. Ciidan baa la soo qaaday Dhulbahanta oo eeriyadaa loo dhaweeyey. Ciidankaasi halkaa loo dhaweeyey waxaa la rabaa in marka ay dagaalkaa galaan nimankaa Warsangelina la galaan. Waxaa la riixi kari laayahay suldaankii beesha Warsangeli oo leh Dhulbahanta inaad niman waalan baatiino, tolkayaana waanu idin naqaanaa, wax laydinlama yeelan karo. Waa kow. Dhulbahanta inaad magaalooyinkiinni baad gubteenoo waa taas wada ololasay, dowlad kama jirtay, qoriga la sitay, annagana ma qori baad noo dhiibtaan? In Puntland baanu la leenahay, ina Somaliland baanu la leenahay, ina waanu iska xamaalanaa, in dhuxushayadaasa iska sidataa, in way iska kalluumaysataa, ilmaade rayaalow naga daaya. Nimankana waxay leeyihiin inaan shuruudiina taasaa lanagu xiray, maamul buuxana aanu noqono, Ceerigaabo waanu dagaalamanaa, inta yare aanu ka degna xaafadda yarena aanu ka degnana dagaal baanu ka bilaabanaa. Way yaaceenoo waxay ku qoreen guryahoogii iyo bakhaaradoodii iyo meelahoogii SSC Khaatumo. Dowladda Somaliland ciidan aada u culus bay meeshaa geysay, dagaalka way u diyaar garowday. Waxay rabtaa haddii tallaabo la qaado inay dhirbaaxa kulul oo laga soo waaqsan ku dhufato oo aan sheekadii baryabaryada ahayd ee Laascaanoodna aan la gelin. Ciidankii ugu cuslaabaa eriyadaasoo dhan la geeyey, dalka iyo dadkuna waa heegan. Waxa weeye markaasi horta halkaasi arrintu manasaxa. Arrinta kale waxa weeye ugu muhiimsanay rabaan in Ceerigaabo laba loo qaybiyo, sida Gaalkacyo ay laba u qaybsan tahay, sida awgeedna ay Ceerigaabo ka soo baxo laba maamul oo ay wada leeyihiin, maamul ay Somaliland xukunto oo ku kooban inta Isaaqu ka dega Ceerigaabo, maamul kale oo Ceerigaabo Ka taran qaada oo la yidhaahdo nimankaasi markaa way riyoodeen, waxay isku xidheen Buuhoodle inuu gaadhigu sidaa uga soo baxo, dekedaa Laasqoray aayar sidaa looga soo qaado alaab, dowlad yaroo gaara, maamul goboleed kharashkoogu sidaa ugu socdo, caalamka ay la qaybsadaan, baarlamaanka ay aayar halkaasi geystaan, dowlad goboleed, maamul goboleed dhammaystiran ay halkaa ka helaan. Arrintu waxay tahay Somaliland ma aqbalayso arrintaasi, ma aqbalayso. Ceerigaaba noqon mayso taa ay ku riyoonayaan reer Ceerigaabana. Cid baa iska leh oo 98% ka talisa. Arrintaasina haddii heshiiskii Somaliland iyo bahashii ay galeen laga baxo oy nimankaasi ka baxaan, reer Somaliland waxa u fasaxa markaa in ay iyaguna intay ka baxaan tallaabo qaadaan oo halkaa waa la isaga hor imanaya. Arrintaasi waxay keenaysaa cawaaqib xumo iyo dhibaato weyn oo nimankaa Warsangeli kusoo fooleh. Dhanka kale, inkastoo aanay nimankan Majeerteen iyo Puntland rabin maamul kaloo halkan kaana qaada, dhanka kale waxaa jirta wax caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo. Buurahan Colmadow iyo Galgala waxaa niman jooga, nimankii khawaarijta ahaa ayaa horta meesha fadhiya. Haddii uu dagaal dhaco, ninkii Cabdimadoobe iyo gruubkiibay la shaqaysteen, ciidan badan baa meeshii la geeyey, aad bay ugu xoogeysteen, dhalinyaro fara badan bay qorteen, gobolkii Sool oo dhan bay isku baahiyeen. Hadda way yaro hurdaano, waxay rabaan inay dagaalo iyo wax bilaabmaan. Marka ay bilaabmaanna hawshooda ay aada u dhistaan. Reer galbeedkii iyo wixii oo dhan halkan uu ka eegaya. Dhinaca kale, haddii ay markaasi halkan qabsadaan oy ka noqoto amni darradaasi, waxay saameynaysaa min Boosaaso ilaa Ceerigaabo inta u dhaxaysa, dagaal bay isku bedelaysaa. Dhinacii xeebta haddii dhankaasi Laasqoray ilaa Maydh ilaa xaggaasi uu ka furmana, nimankii Xuutiyiintii iyo nimanka khawaarijtii waxay yeelan karaan xidhiir fiican oo badda cas carqaladayn lagu gudo. Hadduu dagaal dhacana waa la isku dhex dhuumaalaysan karaa. Maamul ma jiro, nidaam ma jiro. Iminka waxa weeyaan qofka Sool orda ama Laascaana ilaa Buuhoodle ilaa intan dhex ororda, dee dowlad soo qaban kartaa ma jirto. Walaa maamulkaa Khaatumaan soo qaban karin, walaa maamul kalaan soo qaban karin. Ee waa taa inta khamriga halkaa laga soo geliyey ilaa iyo meesha la doono la wado, cid la hadli kartaa ma jirto. Khawaarijtiina waa sidaa. Waxuu caalamku yeelayana ma aha. Somalilandna fasax bay u tahay markaasi inay dharbaaxa kulul u geysato wixii halkaa ka yimaada. Berri toolan la eegi maayo kanaa shacab iyo kanaa kana iyo kanaa kane. Haddii maanta ay iska qaban waayaan nimankaasi bartaa, wixii ka yimaada horta iyaga u taala. Laakiin barnaamijkaasaa la shiilayaa sidii dabkaasi halkaa loogu qaban lahaa. Ceerigaab iyo nimankaas Sanaag baa ayaa la wadaa. Waa kuwii mar isku dayay Jiidali inay wax ka sameeyaan, ciidanka qarankaa tegay, way kala yaaceen. Markaa howluhu halkaasay marayaan barnaamij.